Taliyihii hore ee qaybta booliiska ee gobolka Sanaag ayaa maanta xilkii ku wareejiyey taliya ku-xigeenka qaybta booliiska ee gobolka Sanaag. Munaasabaddan ay xilka kula kala wareegayeen labadan mas-uul oo ka qabsoontay xarunta qaybta booliiska ee gobolka Sanaag ayaa waxaa ka soo qayb galay xogayaha gobolka Sanaag, barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka Somaliland. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay taliyihii xilkaasi wareejinayay Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil oo ka warbixiyey muddadii xilka hayay waxyaabihii u qabsoomay.
Gobolka Sanaag waxaan ka shaqaynayay muddo 10 bilooda. 10-kaa bilood ee aan qaybta booliiska ka mas-uulka ahaa waxay noqon doonaan 10 bilood oo guud ahaan gobolka Sanaag lagu xasuusto waxqabadkii iyo hawshii fiicnayd ee ciidanka booliisku ay ka qabteen gobolka Sanaag. Taliyaha xilka la wareegaya aan ku wareejinayna waxaan jecelahay sidii fiicnayd ee ay iila shaqaynayeen shicibka reer Ceergaabo ayay adiguna kula shaqayn doonaan. Kasbo ha kula shaqeeyaan, si fiicanna kula shaqeeyaan. Saraakiisha kale odhanaysa meeshaasi waa meel ma garanaysa ee aada u dhib badan, meesha meel ka wanaagsan male, Somaliland gobolka ugu wanaagsan wey.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha xilkaasi la wareegayey Gaashaanle Cismaan Xaashi Daahir.
Mahadsan yahay taliyahaygii hore Cabdicasiis, in badan soo wada shaqaynay, muddo badan aan shaqada halkaa 10-kaa bilood ka wada haynay, annagoo maalin qura aan ku kulmin wax arrina ama wax aan isku dhaafsannahay, shaqadana isla fahanay, si wanaagsanna intaa wada shaqaynaynay. Waxaan leeyahay walaalkay, saaxiibkay, taliyahaygii, adigana waxaan leenahay halkaa lagu Ilaahay meel khayr qabta ha ku geeyo, annagana halkaad nagaga tagto noogu ducee baan leenahay. Taasi waa taa. Dhammaan ciidanka booliska ee gobolka Sanaag aad iyo aad bay maanta qiimo heer sare ayay kaga jiraan.
Iyo taliyaha, taliya ku-xigeenkii Cismaan, runtii waxa weeye si wanaagsan oo aada iyo aada u wanaagsan ayaa Cabdicasiis gobolka uga soo shaqeeyey, waana u mahadnaqaynaa, waana sii dhaweyneynaa, aad iyo aad baanu noogu mahadnaqaynaa si wanaagsanayd uu noola soo shaqeeyey oo qiimaha iyo qaayaha lahayd. Waxaan leeyahay Cismaanna, Gaashaale Cismaan, runtii waxa weeye isaga ruuxiisu waxa weeye waa ninkii ka tilmaanaa gobolkan.
Gebagabadna waxaa munaasabadani soo afmeeray barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusiisimaha barasaabka gobolka Sanaag Naaleeye Sheekh Axmed oo isagu si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey labadan mas-uul.
Xafladan xil wareejintaa aanu kasoo qayb galnay taliyihii Cabdicasiis oo xilka halka ku wareejinaya. Taliye, aada iyo aad bay gobolka Sanaag lagaga xusuusan doonaa, taariikhduna way ku xusi doontaa insha Allah. Shaqadii wanaagsanayd iyo hawshii wanaagsanayd iyo kusuntanaantii aad ku suntanayd inaad bulshada dhex gasho oo la saaxiibto, booliiskuna uu yahay saaxiibka bulshada haddii eebaydmo. Cismaan Xaashi ahaan xilka loogu wareejiyana waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo xilkaa lagugu wareejiyey.
Barkhad Maxamuud Gedi, Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.